Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo fariin deg dega u dirtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, iyada oo 15 cisho la dhaafay wakhtigii rasmiga ahaa ee la filayay in Soomaaliya ay doorashooyinka ka dhacaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maantay dib u celisay oo diiday eedeyn loo jeediyey gabar muddooyinkii dambe u xirnayd dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada u dhexeeya labada dhinac ee dhanka amniga iyo sidoo kale sii deynta maxaabiis Masaari ah oo lagu haysto Soomaaliya. Howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka oo ka soconaya magaalada Baydhabo, iyada oo sidoo kale amare laga soo saaray halkaasi xilli la filayo Baydhabo inay ka dhacaan doorashooyinka guddoonka iyo sidoo kale midda madaxweynaha oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Akhbaaraadka kale aad daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha waddanka Kenya ayaa raaligelin waxa uu siiyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari, isaga oo sheegay in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen xukuumadihii soo maray dalka, laakiin isagu uu hadda bilaabi doono qorshayaal ballaaran oo la xiriira sare u qaadidda kaabayaasha kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo si aada u cakiran kadib weeraradii ay isku qaadeen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyo shacabka Itoobiya oo maanta u dareeray goobaha codbixinta ee lagu soo dooranayo baarlamanka dalkaasi. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ay ku jirto dowladda Maraykanka ayaa si adag markaasi waxa ay fariin ugu direen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ee mucaaradka. Fariintan oo u muuqatay markaasi mid diblomaasiyadeed oo dhanka kale canaan wadata ayaa waxaa looga hadlay markaasi qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka, waxaana si adag loogu booriyey dhinacyadu in ay abuuraan jawi wadahadal. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta Soomaaliya, iyada oo ku baaqday in dhinacyada siyaasadda ay si deg deg ah dib u bilaabaan wadahadallada si loo gaaro is-afgarad ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka oo muranka adag hadda uu ka taagan yahay. Beesha caalamku waxa ay bayaan ay soo saartay ay ku sheegeen in ay muhiim tahay in la helo wadajir iyo sidoo kale midnimo Soomaaliya, taasi oo muujinaysa dadaalada iyo sidoo kale qorshayaal dhinacyada siyaasadda iyo saamileydu ay uga gaarayaan in dalku uu aado doorashooyinka, maadaama wakhtigii loogu talagalay ama sidoo kale loo asteeyey uu si weyn uu xilligan dib ugu dhacay. 15-ka bisha May 2026 waxay ahayd inay dhacdo doorashooyinka dalka, laakiin ma aysan noqon oo dhinacyadu waxa ay ku heshiin waayeen in heshiis afgarada ay ka gaaraan hanaanka doorashada ee dalka siduu aadayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya meel ayay ka taagan tahay, sidoo kalena mucaaradku waxa ay dalbanayaan in dib loogu laabto doorasho ka duwan midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda haatan dalka hogaaminaysa ay doonayso. Laakiin bayaanka ka soo baxay beesha caalamka waxa uu muujinayaa in si weyn looga walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan. Qoraal kooban waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyada ay si deg deg ah u bilaabaan wadahadallada, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku saabsan tubta doorashada ee mustaqbalka Soomaaliya." Bayaankan waxaa horboodaya UK, Midowga Yurub, Maraykanka, Norway iyo sidoo kale Midowga Afrika, waxaana dhammaantood ay muujinayaan walaaca haatan ay ka qabaan xaaladaha taagan ee jira. Wakiilada beesha caalamka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si weyn ay u wadeen dadaallo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu dhexdhexaadinaya dhinacyada. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay xayndaabka Xalane, afar waji is araga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka mucaaradku kuma aysan guulaysan inay isku raacaan hanaan doorasho oo rasmi ah oo heshiis lagu wada yahay. Laakiin waxaa hadda muuqata in cadaadiska beesha caalamka uu noqon doono mid wax weyn ka bedela hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee haatan taagan. Dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, waxa ay si weyn dhankooda u muujinayaan xaalado adag oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxaana marar kala duwan ay hogaankooda ay ku baaqeen Soomaaliya inay xilligan u baahan tahay badbaado iyo sidoo kale heshiis bulsho. Laakiin dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood muquunin waxa ay ku wadaa dowlad goboleedyadii markii hore ayada heshiiska kula ahaa hanaanka doorasho ee hadda iyadu ay waddo ee qof iyo codka ah, kuwaasi oo ah doorashooyin isku sidkan. Dowladdu gacanta ayay ku qabatay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa taagan khilaafyo iyo sidoo kale xaalado ka dhashay Galmudug Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn xaaladda ay ku dambayn doonto maamulka Hirshabeelle oo u kala go'an laba gobol. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa diiday oo dib u soo celisay eedayn loo haystay gabar lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj oo muddooyinkii dambe u xirnay laamaha amniga. Gabadhan oo la filayay maanta in maxkamadaynteeda ay ka bilaabato gobolka Banaadir, sidoo kalena lasoo taago maxkamadda gobolka, ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga hor yimid mar gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dacwadda ay soo gudbisay xeer ilaalintu ay tahay mid qabyo ah oo aysan ku caddayn qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo kale.
Abukaata Cali Xalane oo u doodayey gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj oo warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha loo haysto Sacdiyo iyo sidoo kale maxkamadda go'aanka ay gaartay subaxnimada maanta.
Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweed uu tii sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwada marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayay, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno is-hortaag. Ilaahay amarkiisa, annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay-adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waktiga loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsannay iyo waktiga la kiciyey. Marka labada eed midba waktiyay leedahay, marka waktigaas in la sheego, tanuna waktigeedii la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayne maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eeddiisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriyuu leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo in iskaashi buuxa laga sameeyo xaaladaha guud ee ka taagan amniga iyo sidoo kale arrimaha kale. Dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya wasiiradooda arrimaha dibadda Cabdisalaan Cali iyo sidoo kale Beder Cabdilati ayaa ku kulmay magaalada Siyool ee caasimada Koonfur Kuuriya, halkaasi uu ka soconayo shir ay labada dowladood ka qaybgalayaan. Si kasta ha ahaatee, kulanka labada wasiir ayaa waxaa si aada looga hadlay sidii loo sii dayn lahaa badmaaxiin u dhashay Masaare, kuwaasi oo lagu haysto Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ayaa sheegay in si wadajir ay uga shaqayn doonaan qorshaha daadejinta arrintaasi iyo sidoo kale in si weyn loo xoojiyo arrimaha ka dhexeeya ee iskaashiga dhanka amniga iyo sidoo kale dhinacyada kale. Si kasta ha haatee, dowladda Masar waxay ka mid tahay saaxiibada dhow ee Soomaaliya, waxaana kulankan uu noqonayaa mid kale oo sii adkaynaya xiriirka iyo sidoo kale wadaxaajoodyada u dhexeeya labada dhinac. Si kasta ha haatee, dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay lahaayeen xiriir qoto dheerkaasi oo sal u ahaa heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwanna waxa uu booqday dalkaasi, waxaana booqashooyinkaas intooda badan ay la xiriireen sidii dowladda Masar ay u taageeri lahayd Soomaaliya. Masar ayaana haatan waxay u aragtaa markaasi saaxiib muhiim u ah gobolka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoo la filayo in magaaladaasi ay ka dhacaan xaaladaha la xiriira arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Howlgallo ay wadaan ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay, iyadoo sidoo kale xaqiijinta ammaanka lagu daray amar la soo saaray.
May guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka 1 saac, waana dareero doona ilaa salaado subax laha kutukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar dambe. May fadaanahe dadka safaylan deegan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata balla Juun 2026 may bilaawado doonee bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku argaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, Hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiirada kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bali lixaad 2026 in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogeen taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku bahay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud eh isa gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada banaanka kama qanado dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangelida amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiiban hanis dhiiban dowladiyo ankooyan dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeyseen waa amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin eesiin baahana halkooyoy hani shalay has dhiibi oo shalay iriidaha kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysda nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay marka noolada kortaan nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma ee dowladana nolol siinka talagalay ma ee maylanaha kooya deegaankiin kooya dowladdiin kooya.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka kale ee warkeenna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto oo socdaal ku maraya gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay bulshada Soomaalida ee degta gobolkaasi, waxaana uu sheegay inuu si weyn kaga raaligelinayo xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo maray xukuumadihii isaga ka horeeyey. William Ruto ayaa caddeeyey in si weyn loo dayacay gobolkaasi, sidoo kalena bulshada Soomaalida ee degan gobolkaasi ay dhibaatooyin badan ay qabaan. Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka Wajeer, Gaarisa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhaca gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay muujiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey sida aysan u helin rajooyinka iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka filayeen dowladda. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, qodobada ugu doorka roon, shacabka dalka Itoobiya ayaa saaka waxa ay si weyn ugu dareereen goobaha codbixinta si ay usoo doortaan baarlamanka dalkaasi. Guud ahaan markaasi waxaa inta badan si weyn loo dareeray doorashooyinka, iyada oo sidoo kale doorashooyinka uu daafuray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxaana uu ka dhiibtay codkiisa deegaankii uu ku dhashay. Si kasta ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u jirtay in ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ee dalka. Meelaha laga codaynaya sidoo kale waxaa qayb ka ah dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dadku ay soo dooranayaan baarlamanka. Dhanka kale haddii aan eego, caalamka ayaa si weyn wuxuu uga walaacsan yahay xaaladda kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe, iyada oo markaasi weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday Kuweyt iyo sidoo kale dalal kale uu ka mid yahay dalka Ciraaq ay kordhisay xaaladda ka taagan gobolka. Maraykanka ayaana dhankiisa waxa uu qaaday weeraro. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.